الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahii inoo suuro geliyey kulankan quruxda badan inaynu isku xog wareysanno, iskuna dhegeysanno haddii Ilaahay ka dhigo, inagoo isweydaarsanayna ama isdhaafsanayna wixii markaa aragti iyo tala ah ee dalka iyo dadka aynu jecel lahay dantiisu ay ku jirto. Waxaan rabaa marka hore inaan ka mahadnaqo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho sidii diiranayd aniyo wafdigayga ay noogu soo dhoweeyeen magaalada Muqdisho. Runtii waa waxaan la ilaawi doonin ama aanan qalbigayga aan ka bixi doonin bay noqon doontaa soo dhoweyntaasi. Caasimadda iyo dadka ku dhaqani waa u qalmaan inay tadxiyada intaa leeg iyo raxaabada intaa leeg ay muujiyaan, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo xukuumadda federaalka ah ee uu hogaaminayo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran mudane Xamse Cabdi Barre oo nagu casuumay inaanu nimaadno caasimaddii qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Aad bay u mahadsan yihiin. Mahadnaqayga waxaan raacsanayaa oo aan si weyn ugu mahadnaqayaa Machadka Heritage oo ii suuro geliyey ama i siiyey fursad aan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan indheergaradka iyo aqoon-yahanka halkan fadhiya, aan kula wadaago aragtidayda ama aragtida deegaanada SSC Khaatumo ee ku aadan Soomaalinimada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wejiyadan quruxda badan leh ee ka soo qayb galay casuumaddii loo fidiyey ee u yimid inaanu isxog waraysanno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Waktigu waa kooban yahay, waan filaya haddii Ilaahay ka dhigo warbixin yaroo kooban oo aan isleeyahay waxay koobaysaa wixii tegay iyo waxaa hadda taagan ee deegaankaas baan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxaan ka soo bilaabayaa tan iyo markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya sannaddii 1991-kii. Soomaaliya waxay gashay runtii marxalad mugdi ah oo madow oo qof kasta oo Soomaaliyeed dhibaatadeedu halkeeda uu ku gaadhay. Deegaanadaasi waxay ka mid ahaayeen dhulkii weynaa ee Soomaaliya ee ay dowladdii Soomaaliyeed ka burburtay bay ka mid ahaayeen. Waxay ahaayeen deegaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee shirweyne qabsada iyagoo doonaya inay dhistaan ama sameeyaan ismaamul ay ku gaadhaan soo celintii qarannimada Soomaaliya. 1992-dii magaalada Boocame shirkaasi ka dhacay, waxaa loo garan ogyahay Boocame 1. Waxaa xigay shir kale oo isaguna kaa ka dambeeyey oo isla goobtii ka dhacay magaalada Boocame oo loo bixiyey Boocame 2. Dadaalada dadkaasi ay doonayaan inay isku maamulaan, ka mid noqdaan Soomaali weyn, ka qayb qaataan soo celinta qarankeenii burburay, ilaalinta haybadda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, in badan bay dadaal u soo galeen, welina waa u taagan yihiin. Waxaa gudub socday fikrad kale oo iminka anugu ku odhan maayo way khaldanayd, laakiin qof kasta oo waxgarada oo Soomaaliya way u caddahay fikraddaas inay ahayd fikrad aan qarankii Soomaaliyeed u qalmin oo aan geyin inay ahayd. Waxay fikraddaasi bilaabatay 91-kii markii la yidhi qarankii Soomaaliyeed waa la kala jarayaa ama waa la kala qaybinayaa. Halkaa waxaa igaga baydhaya oo aan usoo qaadanayaa go'aankaa Soomaaliya lagu kala gooyey ama ay ku dhawaaqeen gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer inay Soomaaliya ka go'een. Dadka deegaankan haddar aan matelaya ku nool ee SSC Khaatumo qayb kamay ahayn qabsoomidii shirkaa lagu kala goynayo Soomaaliya, mana ay ahayn wax tala ah oo ay leeyihiin in meeshaa lagu gaadhay iyagu. Haa, Way jirtaa, shirweyne nabadeed baa ka dhacay magaalada Burco xilligaas. Waxaa ka qayb galay waxgarad uu hogaaminayey Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali, waad wada garanaysaan, raxmatullah caleyh. Garaadka iyo wafdigiisu waxay Burco u tageen in laga shaqeeyo nabadeynta deegaanadaas oo markaa runtii colaad ka soo doogay, lana doonayey in colaaddii lasoo afjaro, nabadgelyana lagu wada noolaado. Shirkaas garaadka iyo wafdigiisu ay ka qayb galeen ujeeddadiisu intaasay ahayd, laakiin nasiib darro hogaamiyaashii jabhaddii SNM oo markaa la wareegay gacan ku-hayntii gobollada waqooyi waxay ku dhawaaqeen in ay shirkaa ku go'aansadeen inay Soomaaliya inteeda kale ka go'een. Doodda ah ma wadaagno gooni isutaagga iyo waad wadaagtaan ilaa haddeer waa soconaysaa, laakiin waxaan rabaa hal tusaale inaan soo qaato oo caddaynaya in deegaanada SSC Khaatumo ayaan tala ku lahayn kala goyntii waddanka, qaybna ayaan ka ahayn. Tusaale cad oo caddaynaya baan idiin sheegaya haddii Ilahay ka dhigo. Kala goynta waxay ku dhawaaqeen ama gooni isutaagga waxaa lagu dhawaaqay 1991-kii. Isla mar ahaantaas maamulkaas gooni goosadkaahi wuu ka howlgalay wuuna ka dhaqaaqay deegaanada Burco iyo Hargeysa iyo inta ku xeeranba. Laakiinse maamulkaas gooni goosadka ahi deegaanada SSC Khaatumo wuxuu soo gaadhay bishii Oktoobar 15-keedii 2007-dii. Waa taariikh qoran oo cad weeye. Wuxuu ku soo gaadhay duulaan cad iyo qori caaradii. Haddaba haddii reer SSC ay wax ka dhisteen maamulka gooni goosadka ah, ay wax ka gaadheen go'aankii dalka lagu kala goynayey, waa maxay sababta maamulkaasi uu uga hana qaadi waayey isla xilliga uu ka hana qaaday Burco iyo Hargeysa? Muxuu Laascaanood uga hana qaadi waayey? Maxaa keenay baahida ah 17 sano kadib in lagu soo duulo oo qori caaradii lagu soo gaadhsiiyo haddii ay rabitaankooda iyo doonistooda wax kaga dhisteen? Waxaan filayaa Somaliland imintii ay iminka tidhi waanu ka ganay Soomaaliya waa 33 sannadood weeyaan. 17-ku markaa waxa weeyaan sannadood in ka badan kala badh cimriga Somaliland. Caqliga saliimka wuxuu inoo sheegayaa haddii reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay wax ka dhisan lahaayeen maamulkaa, 91-kii buu soo gaari lahaa, si nabadgelya uga dhaqaaqi lahaa, lana wada yeelan lahaa. Arrinkaasi wuxuu si cad u bayaaminayaa doodda odhanaysa waxbaynu wada dhisannay inay waxba ka jirin. Ka soo qaad maamulka waxbaan la dhisannay, waana qancin waaye, waa ka soo qaad, miyaanan xaq u lahayn ka noqonna aanu, maadaama iyagu qarankii Soomaaliyeed ee ay wax ka dhisteen ay isu arkeen inay ka go'aan oo ka noqon karayaan, xuquuqda ay u yeesheen inay masiirkooda ka tashadaan baanu u leenahay haddiiba aanu la dhisannay inaanu kaga noqonno aanu. Qodobka labaad ee aan doonay inaan bayaamiyo waxaa weeye, waa gar naqsanaya uun wax kale ka sheekeyn maya haddii Ilahay ka dhigo. Qodobka labaad aan bayaaminaya waxaa weeye, maamulka Somaliland iyo dadka taageersanay waxay ku doodaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ku jiraan xuduuddii Ingiriisku annagana siiyey. Ingiriisku dhul uu lahaa oo intuu cid ka qaaday cid kale siiyey ma jirin. Haddii laga wado xuduuddii Ingiriisku uu ka talin jiray, waa xuduud sharci ah oo jirta oo la aqoonsan yahay caalamiyan. Waa dood jaban. Shirweynihii ka dhacay Qaahira ee laga soo saaray bayaankii la odhan jiray Qaahira Convention waxaa lagu aqoonsaday oo keliya xuduudihii amintaa qaaradda Afrika u yaallay. Innaga waxaa laynoo aqoonsaday xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jibuuti, xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Laakiinse Midowga Afrika oo shirkaa qabanayay Ma aqoonsan xuduud aan intaa ahayn. Sidaa daraaddeed, wixii aan intaa ahayn in xad lagu sheegaa waa khalad. In la yidhaahdo waa xuduud caalamiyo international lagu aqoonsan yahayna waa khalad labaad oo kale weeyaan. Marka waxaan ku yar darayaa, Ingiriisku markuu waqooyiga Soomaaliya yimi talo umaanu dhiban annagu. Markuu tegayeyna faataxa nagagama tegin. War wax Ingiriis isagoo hayn waaye u taag waayey, adigu haddeer aad ku garnaqsataayo waa dowdar. Marka waxaan leeyahay Soomaalidan aan markhaati uga dhiganayaa, war kala goyntaana wax kumaanaan lahayn. Xadkaa uu Muuse ku taamayaana waa inay wax kama jiraan, oo xad caalami oo la aqoonsan yahay oo Midowga Yurub iyo ururka IGAD iyo Qaramada Midoobay ay cidina aqoonsan tahay ma aha. Sidaa daraaddeed, Soomaali qarankeedu waa qarankii Soomaaliya ee ay matalayso xukuumadda federaalka ah ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii intaa ka soo hadhaa, waxaan is leeyahay fursado kale oo ummadda looga faa'iideyn lahaa baa ku hoos lumaya. Marka waxaan leeyahay caqliguna ha shaqeeyo, qof walibana wixii aanu hurayn haddaba ha yeelo, wayaan waqtiga la iska lumin. Intaa markaan ka soo gudbo garnaqsiga iyo taariikhdaas ku dheehan, waxaan rabaa inaan xuso ugu dambeyntii markii ay Somaliland soo gaadhay caasimaddii SSC ee Laascaanood 2007-dii, waxay ku timi qori caaradii. Shirar badan baa la qabtay, isku dayo badan baa la sameeyey, maamulaa lagu dhawaaqay. Eliitkii Soomaaliya kuwoodii ugu miisaanka weynaa baa hoggaamiyey. Dhibaatada haysatay waxay ahayd Somaliland waa fahmi weyday waxaan ahayn wixii ay meesha ku timi inay kaga tagto. Iminka kacdoon shacab baa waddankaa ka bilaabmay, dhallinyaraa bilowday, hablay inamaa bilaabay. Waa kacdoonka aad maqasheen la baxay kacdoonkii buluugga ahaa. Calanka buluugga ee qiimaha badan bay soo qaateen dhallinyaradaasi, iyaga oo doonaya inay aayahooda ka tashadaan. Halkaa waxaa la dhex geliyaa nin la dilay ama rag la laayay baad ka cabanayseene, doodda kale waa maxay? Dadka waa la dilay, horey u dhinteen, ilaa 130 ka tirsan waxgaradkii deegaankaas baa madaxa loo duubtay oo la laayey. Waxaa lagaga hadhi jiray dabley aan haybteeda la garanayn baa dishay. Waxaa joogay Laascaanood hay'adaha ammaanka, laamaha amniga iyo ciidamadooda militariga ah 90% Laascaanood bay joogeen. Cidda wax dilaysa ee sida joogtadaa u laynasa maalin keliya may soo bandhigin qof hebel qofkaasaa dilay ama kooxdaasaa dishay. Markii kacdoonku bilaabmay, hogaamiyaha maamulkaasi wuxuu yimi idaacadda, wuu hadlay, wuxuu yidhi dadka meesha lagu laayey 42 nin bay ahaayeen, ciddii dishayna waa haynaa, qaar waa maxkamadaynay, qaar maxkamaddii baa socota, kuwana waa xukunnay. Maalintaa ka horow dadka deegaanka iyo Soomaaliyatoonna may maqleen hal mar dadkaa la leynayay ciddaasaa dishay. Halkaa markaad sii eegto waxaa kuu soo baxaysa in Muuse iyo rajiimkiisu ay ogaayeen gacan ku-dhiiglayaasha dhabta ah ee ay qarinayeen. Haddii uusan hore u ogeyn, ma waxyi baa ku soo degay haddeerto? Miyuu ku riyooday? Mise wuxuu is leeyahay hadal aan jirinoo xaqiiqda ka fog ku garnaqso, wax ku deji? Garan maayo mid u jeeday. Laakiin marka la doonayo in kiis dhacay dabagal lagu sameeyo, ninkan markii hore aan wax ogeyn ee haddeer wax ogaaday cidda dishay ee ka dambaysay mar kasta Isagaa ka warqabay. Arrinkaasi wuxuu keenay kacdoonka aada maqasheen, laakiinse 92 ka soo bilow ilaa iyo khaatumadii uu hogaaminayey Boocame 1, Boocame 2, shirkii Nairobi ee SSC lagu sameeyey, Xagala Toosiya lagu doortay, khaatumadii Taleex, khaatumadii Saxdheer, waxaasoo dhan waxay isbedello la doonayay in deegaanka wax lagaga qabto. Shirarka intaa leeg iyo iskudayda intaa leeg ma waxay ku saabsanaayeen nin baa la dilay, maxaa loo dilay? Waa maya. Dhibaatada meesha ka jirtaa waxay ahayd rajiimkan Muuse Biixi iyo cawaankiisa dadkaasi rabitaankooda dalka kumuu joogin, waxayna go'aansaneen inuu iskaga tago. Markii horena laguma soo dhaweyn oo laguma rabin, haddana dadcumaad ku darsata. Sidaa nagu dhaaf. Dooddu waxay ahaanaysaa ama ay ahaydba kacdoonka waxaa salkiisu ahaa in lasoo afjaro joogitaankii ay ku yimaadeen Somaliland deegaanadaas qoriga caaradiisa. Markii kacdoonku bilaabmay, Muuse ciidamadiisu dadkii rasaas nool nool bay la dhaceen. Dhallinyaro uguba oo hablay inamba leh bay waxay ka dileen 27 ka mida iyaga dhowr maalmood oo isxigay. Arrinkaasi xaaladdii buu uga soo daray, degaankii baa laga saaray, qori caadadiisaa lagaga saaray. Muuse wuxuu miciin biday inuu magaalada la dhaco madaafiic iyo gantaalo aan weli Soomaaliya lagu ridin. 8 biloodoo joogtaa baa subax kasta magaalada wax loo qaybinayay madaafiic iyo gantaalo iyo kuwa aanan magacoodaba garanayn anugu. Dagaalkaasi wuxuu ka bilaabmay kacdoon kadib. Hogaamiyaasha dhaqanka ee deegaankaasi waxay ku baaqeen shir ay isugu yimaadaan. Shirkii baa qabsoomay, go'aamaa la isla gaadhay. Subaxii go'aamada lagu dhawaaqi lahaa, intaan salaaddii subax la tukan 6dii February 2023-ka baa Muuse ciidankiisu magaaladii xabad iyo dagaal ku soo qaadeen. Dagaalkii wuxuu socday in ka badan 8 bilood. Gaalo iyo Muslim iyo Soomaali iyo derisyadu Muuse waa ka quusteen inuu xabadda joojiyo, magaalada duqeynta ka daayo, ciidankiisana uu qaato. Markhaataa ka ahaydeen. Ilaahay wuxuu qadaray in 25-kii Agost Muuse iyo rajiimkiisa sigaar la isu dhaafiyey, deegaankiina laga sifeeyey. Ma hadda Ilaah ba iskale. Doodda aan akhriyaya iminka, sababtaan u akhriyaya ma aha in dareenka Soomaalida aan kiciyo, in dadkii dhibaatadu ay soo gaadheen xanaftoodii aan kiciyo ugama jeedaa. Waxaan u jeedaa waa wax dhacay oo laga sheekayn karayo oo laga sheekayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Magaaladaas dhibaatada loo geystay waxaanu ka baranay casharo dhowra. Casharadaa waxaa ka mid ahaa Muuse waxaa la rogmaday oo gediyey dulamkii iyo dhibaataduu geysanayay xaqdarradiisii. Sidaa uu yeelay isagu, haddii aad yeeshaan idinku, idina dulumku waa idinla rogman karaya. Casharada aanu baranay waxaa ka mid ahaa casharadii aanu baranay waxaa ka mid ahaa in wax nabad lagu gaari karayo aan dagaal iyo colaad lagu gaari karayn. Annagoo ka duulana mabaadida noocaasa, 25-kii Agost markii ciidankii Muuse aanu ka adkaanay oo aanu nimi deegaanadayada halkii u shishaysay, waxaanu go'aansannay in aanaan gelin deegaanadaa kale oo aanan dhibaato ka geysan. Waa is ceshanay, ciidankayga waa kaantaroolay, waana ku guulaysanay. Haddii annaga nala dilay oo nala duqeeyey oo nala barakiciyey, maxaanu intaa u samayn weynay annagu? Maxaanu u aargoosan weynay? Soomaali baynu wadanay, isgaranayno. Aargoosiga iyo yaan lagaala tegin iyo carigala carrow waa dhaqan Soomaali, soo maaha? Annagu Soomaali baanu nahay. Aanu Maxaanu sida yeelan u yeeli weynay? Sababtu waxa weeye inaanu wax dillo ama aan dagaalanno ujeedkaygu ma ahayn. Waxaanu u dagaalanay oo aanu wax u dilayn oo aan Muuse isaga celinaynin in nabad la helo, in xorriyad la helo iyo in midnimo la helo. Haddii marka aanu duulaanka iyo dagaalka sii wadno, midnimo la heli maayo, nabad la heli maayo, xorrimo taamana la heli maayo. Marka waxyaga waxay noqonayaan xoog doofaar lagu eriyey. Si ayn saas u dhicin baanu ku tashannay go'aamada aanu qaadannay. Runtii kumanaan wiil oo cadhaysan oo guryahoodii iyo magaaladoodii la dumiyey oo nin walba hooyadii la barakiciyey ama la bedelay hooyadii baa qoryaha sitoo qaatay oo duruufta u geysay. Cadhada ay qabaan waa qiyaasi karaysaan. Iyagoo cadhada intaa leeg qaba baanu ku qancinnay inay qoriga dhigaan, nabadna qaataan. Darafkii kale oo aan diyaar ahayn, darafkii kale oo aan diyaar ahayn baanu ku qancinnay Ilaahay fadligiis. Haddeer iyo maalinta intii ka dhexaysayna waxaanu kor iyo hoosba u sheegaynaa nabadgelyaanu kula noolaanayna deriska, aanana ku wada joogaynaa, cidna dhibaato uma hayno aanu. Waxaan rajaynayaa Muuse haddii laga waayey inuu si xigmadaysan u shaqeeyo oo u fekero oo mas-uuliyaddaa saaran uu guto, waxaan rajaynayaa in waxgarad kale oo fara badan oo deegaanadaasi ay aqbali doonaan in si nabadgelyo ah lagu wada noolaado. Waxaa jira arrimo dhowra oo dagaalkaa ka dhashay oo u baahan in wax laga qabto. Waxqabadka raadkii dagaalkaasi waa waxa aanu caasimadda u nimi. Xukuumadda Soomaaliyed waa kala hadalnay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa laysma itaal dhaame aynu isu soo ducayn. Taariikhda yaree dhammaatay kadib, taariikhda anaga tagtay kadib, waxaan doonayaa inaan tilmaamo 6dii February shirkii dhaqanka SSC waxay ku soo saareen bayaan ka koobnaa 12 qodob. Qodobadaa waxaa ka mid ahaa in deegaankan loo dhisayo oo loo sameynayo maamul iyagoo ay iska leeyihiin oo hoos tegi doona xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed. Si xigmadaysan baa looga fikirayo dastuurkan yaree aynu haysanno baa la soo qaado. Waxaa la xagee baynu ka geli karaynaa? Waxaa la yidhi qodobka 48aad baynu ka geli karaynaa dastuurkaa. Qodobkaasi wuxuu dhigayaa, fuqahadii dastuurku waa fadhiyaano, brofesoorkii waa kan. Mahadsanid. Qodobkaa 48aad wuxuu sheegayaa deegaan kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu maamul samaysto muddo 2 sannadood oo ku meel gaadha. Labadaas sano kadib waxaa laga doonayaa inuu u gudbo federal member state ama uu ku biiro mid jiray oo hore. Intaanu cagaha isku taagano, waxaanu go'aansanay labadaas sannadood inaanu qodobkaa dastuuriga ah aanu ku dhaqanno. Aanu maamulkii iyadoo dalka dagaal ka jiro baa la dhisay, doorashooyin baa dhacay. Waxaa la isla gartay in matalaadda dhabta ah ee deegaankaasi ay wataan maamulkaas xilliga adag soo baxay ee ku soo beegmay. Maamulka howlihii hor yaallay way fara badnaayeen, laakiin waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka tilmaamo qorshayaasha maamulka aan hogaaminayo laga sugi karayo. Waayo, maxaa u qorshaysan maamulku meel gaarhka SSC Khaatumo? Waxaa noo qorshaysan baan doonaya inaan soo koobo haddii Alla ka dhigo. Qorshayaasha maamulkaas qodobka ugu horreeya naloo igmaday wuxuu ahaa in deegaankaas aanu matalayno si aan u maamulno aanu hanano annagu. Markaa iyada ah Maleeshiyaadka Somaliland ee Muuse Biixi hogaaminayo deegaanka in badan oo ka midaba ay ku jireen, caasimadda Laascaanoodna waa dul fadhiyeen, buurahaasay saaraayeen, waa duqeynayeen subax kasta. Marka qorshahayga koowaad wuxuu ahaa in maamulkaas laga sifeeyo deegaanka loona gudbo wixii kale ee maamulka la gudban sida loo samayn lahaa. Ilaahay amarkii 15 casho kadib markiina loo dhaariyey xilkii iyo mas-uuliyadda maamulka, waxaan ku guulaysanay inaan maleeshiyaad ka saaray deegaanka oo dhan oo aanu ku celino meeshii ay ka yimaadeen, magaalada Oog la yidhaahdo. Magaalada Oog la yidhaahdo waa meeshii mar kasta aad maqlayseen la odhan jiray Muusow ciidankaaga Ooggee iyo geyn maayo. Sideeddaa bilood ba arrinkaasaa la hadal hayay, laakiin wax ka yar 2 saacadood baa Muuse meeshii ku tegey, dalkiina ammaan ku noqday. Hanashada kadib qorshayaasheeda waxaa ka mid ah in la adkeeyo nabadgelyada gudaha iyo tadriisyada labadaba. Darisyada kale ee deegaankaas nabadgelya aanu ku wada joognaa, wax dhibaatay nagama dhexeeyaan. Colkaa aanu isdilay iyo maamulkaa aanu isdilay ee nala dagaalamay, annagoo ah annagu dhibanaha koowaad, baanu go'aansanay inaanu nabad qaadanno oo aanu nabad kula noqono. Aanu saasay ahaanaysaa xagga yaga haddaan xagga Ilaahay laga waayin. Waxaan rajaynayaa in dhinaca kalena ay nala gartaan oo ay ogaadaan qiimaha nabaddu leedahay. Qorshaha kale saddexaad ee maamulka yaga u qorshaysanay waxaa weeye in la daadejiyo maamulkii la dhistay oo la gaadhsiiyey gebi ahaanba deegaanada SSC Khaatumo. SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dhul la wada degan yahay. Si ishkaalka aanu uga baxno oo aanan u sheegan dhul dad kale nala degan yihiin, annagu aanan isa siin, waxaanu raacsiinay SSC da Khaatumo, inta reer Khaatumo degan yihiin weeyaan macnaheedu. Saaxiibkay Maareeya Caynaba kuma haystaan, waa isla degana. Waxaan leeyahay Maareeyow, tuuladaada aamintaydana aaminayaa. In la daadejiyo maamulkii oo la wada gaadhsiiyo deegaanada maamulkani uu ku isman yahay inuu matelo waa qorshaha saddexaad ee noo yaalla. Qorshaha afraad, in aanu ka shaqayno sidii looga jawaabi lahaa baayaha degdega ah iyo adeegyadii bulshada ee ku burburay dagaalkii banaa ee lagu soo qaaday magaalada iyo nawaaxigeeda. Qodobka shanaad ee noo qorshaysan waxaa weeyaan in la helo dib u heshiisiin dhab ah oo aanu ka shaqaynaa annagu. Bulsho aan heshiis ahayni cid lama heshiin karayso, iyaduna heshiin kari mayso. Haddii aan heshiis iyo istiqraar jirinna, horumar iyo dib u dhis iyo dib u dejin iyo xasilooni jiri maayaan. Waa qorshaha iyaga shanaad. Ka lixaad waxa weeye een hor yaalla, 2 sannadood baana la igmaday. Haddii Ilaahay nafta nagu simo, waxaanu doonaa labada sano gudahood inaanu deegaankan ka saarno marxaladda ku-meel gaadhka ah oo aanu gaadhsiino geed weyn oo madlan oo Soomaali nagu og tahay. Halkaa markay marayso, xukuumadda iyo shacabka Soomaali waxaanu uga fadhinaa, war Soomaali baanu nahay, waana ahaan doonaa, laakiin ba halkaan Soomaali dhexdeeda ka fadhiisan lahayn hanaloo asteeyo. Qorshayaasheeda waa soo koobkoobaya, waqtigu waa dheeraaday, intaasaan kusoo koobayaa. Kolley waxaa jiri doona su'aala macadkuna ila ciil qabo, idinkuna ad weydiin doontaan. Si furan baynu haddii Ilahay ka dhigo isu wareysaanaa, aakhiriga dib oo ka warramayna haddii Ilahay ka dhigo. Waa mahadsantihin.